Ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliya ayaa dayactir ka bilaabay buundada tuulada Xawaadle.
Halkan waa buundada tuulada Xawaadley ee duleedka degmada Balcad. Waxaa ka muuqda burbur xoogan oo ay dhib ku qabaan dadka uga kala gudba bari iyo galbeed oo aan haysan meel kale oo ay maraan. Waxaa maanta gaaray guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cadceed Cismaan Shuuriye, guddoomiyaha maamulka degmada Balcad iyo xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Waxaana halkaasi ay u tageen mas-uuliyiintan inay daha furaan mashruuc lagu dayactirayo buundada Xawaadley, waxaana mashruucan fulinaya ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed, Cadceed Cismaan Shuuriye, waxaana uu sheegay inay ka jawaabayaan codsi uga yimid bulshada tuulada Xawaadley.
Ilaahay mahaddi, maantana aan la soo gaarnay wixii lagu dhisi lahay buundadan oon ugu deeqnay deegaanka Xawaadle. Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ay ugu deeqeen in lagu dhiso buundadan shacabka uu dhibaatada ku qabo. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo in loogu adeego buundadan shacabka. Dhismana qalabkeedina waa ka bannaanka yaalla, dhismo laga qabto. Waa daah furan tahay mataqan buundadan. Waxaan rabnaa shaqadeeda in beriba la bilaabo si ummaddu ay mataqaanaa u marto, uga faa'iidaysato. Meeshan waa halbowlihii dalka. Ma ahayn in mataqaanaa intaanba ay soo gaar.